La fadhiyey oo la caajisay waa dareemayaa. Marka waxaa wanaagsan in si aan wax badan aan u sheego in daqiiqad la istaago oo juuca la iska saaro, istaaga maalin caadiya. Waan isgalgalay ya, waxay noqonaysaa xoogaa baws camal noo noqonaysaa. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaq sida dadka hore ay u sheegeen oo ahayd in gobasha quruxda badan leh, fadhiga quruxda badan leh ay Luul kulmiso ay noo diyaarisay. Mahad balaadna waa celinaya walaashay. Waxaan kaloo mahad u celinayaa kasoo qaybgalayaasha noo adkaystay inay la dhegaystaan dhulkan noogu yimid maalinta oo fasaxa ah. Nin walba rabo inuu maadanihiisa ah dhamaysto, haddana inay noo yimaadaan ayna dhegaystaan. Gobashaan quruxda badan leh anaa ka codsaday Luul iyo Tabooyan isku aragnay. Waxaan dhahay, "Luul, waxaan rabaa inaan Norway imaado oon buggaygaan kusoo bandhigo." Waxaa kaloo ila jiray saaxiibkay yarka hadda dambeeyey, Muxudiin Ciida iga dambeeyey. Labadeena dartood ayay gobashan quruxda badan leh ku dhigay. Ciyaarka xaafadda waxaa la yidhahdaa waa nagula daartay, macnaha qorayaal kale oo walaalahayna ah oo dadka aan ku dayan lahayna ah, abwaano ah, ayaa ayagana nagula daartay, nagala soo qaybgalay oo bahasha noo weyneeyey quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Walaalaha fadhiyo ee hablaha ah iyo ragga iyo odayaasha intaba waa mahad celinaya. Marka hore buuggan yar waxaa laga soo maray 4 sano iyo xoogaa ayaa qoritaankiisa oo iga qaatay. Waa aniga journalistan ahaa. Dugsiga sare markaan galay, aan fadhiistay fasalka koowaad ee dugsiga sare, ayaa waxaa galaaska soo fadhiistay nin aan saxaafad nahay degmada Boondheere ya yani Iloobi. Horteedu fadhiyey, article oo qora. Marka nasashada yar xilligii oo labada macallin isku, wiilkaa daaci waayo hadda wuxuu la dhashay Sheekh Usuuli oo dhashay. Horteedu isku galaas aan ahnay, article usoo qoraya. War maxaa waxaan war articlekaan qoraa, madbacadan geesaha lacagaa laysoo siinayaa. Duruufana waa iska jiraan, aabbaha waa askari, waxaa loo baahan yahay in qofku isdabaro. Articlekaan qoray gacanta ugu siiyey, waa ila fiirfiiriye, waa isa okay oo yiri, waa geystay, lacag ay soo bilaabatay. Maanta wixii ka dambeeya hooyo iyo aabe qalin iyo buug ma weydin aniga. Iskolisaan macnaha articlekaas iyo inaan ka shaqeeyo. Waa sii socotay, iskuulkii waa dhammaaday, shaqooyin iyo howlo kala la kala galay, jawaab sidiisa u wadaa. Burburkii iyo jaamacaddii Lafoole, alxamdulilah rabbil caalamiin. Buugga gudihiisana galma rabo, waxyaabo badan oo aniga igu saabsan ama dad kale ku saabsan, asxaab ah ayaa ku jira, laakiin kor baan ka taataabaha. Burburkii marka uu dhacay, shirarkii dib u heshiisiinta ka qayb galay. Waxaan noqday afhayeenkii dowladda. Cali Khaliif, Xasan Abshir iyo Maxamed Cabdi Yuusuf. Ama markii dambe waxaan isu bedelay Cabdiqaasim inaan 11 dal aan u raaco oo dowladdaasi afhayeenkeedii aan buuxo ama noqdo macnaha. Kadibna dib u heshiisiintii labaad Nairobi la aaday. Waxaan aaday markaa Nairobi, shirkaan ka qayb galay, wasaaradda arrimaha dibadda oo isku bedelay. Markaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqo ka bilaabay. Allah raxma, wasiirkeeda markaas Cabdullahi Sheekh Ismaaciil wuxuu ii magacaabay inaan Uganda ka noqdo konsulka meeshaa joogo. Waa meel Soomaali badan ay degan tahay oo duruufo badan ay yaalaan oo adeeg bulsho la rabo, dowladda oo miisaaniyad aan haynin, laakiin la rabo inaad adeegtid. Marka waa u dhowr adeegnay meeshaasna, waa ka soo shaqeeyey. Kadibna waxa waaye waa halkaa iyo Sweden aan imid. Duruufaha jiro oo qolo walba, cid walba ina shaqada sii joogaysa iyo duruufaha reeraha iyo xaalado kacsan oo Yurub dadkan ay rabaan. Reerka wuxuu ku leeyahay marka Yurub Sweden aan deganahay, macallin baan ahay, barnaamijyada horumarinta bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Markaa kadibna buugga qoritaankiisii oo hadda 4 sano iyo xoogaaga aan qoray, Waxaan kusoo bandhigay meelo kala duwan oo gudaha, oo marka gudaha inaan usii galo ma rabo. Waxyaaba aan qabtay oo Allah ii fududeeyey waxaa ka mid ah Axmedey Cabdigaashaan aad arkaysiin oo abwaan ah oo dad soo kiciyey oo horumarka dhaqanka iyo hiddaha ka qayb qaatay. Asagoo warkiisa la la'yahay ayaan casuumaad u fidiyey magaalada aan deganahay ee Katrineholm. Duruufna waa sii jireen oo xilligaa oo laftigeena hadee ma dhisnayn, si fiican ma dhisnayn. Axmedey iyo Xasan Gadeeyaa noo yimideen barnaamijka, waxaana casuumaadaas u sameeyey oo igula taliyey nin idila degan halkan, Cumar Boqor. Casuumaadii uu yimid meeshii waraysi loogu yeeshay oo Axmedey meesha iyo wixii ka dambeeyey Canada, America, Ingiriiska, meel walbo waa inuu nool yahay adresskiisa la helay. Marka farxaday ii tahay inuu gogosha maanta fadhiyo oo gogol kalena aan kula kulanay. Aad iyo aadaan buuggaa quruxda badan leh, maadaama ay nala joogto Luley, gabdho badanaa ku jiraan buugga oo halgamayaal ah. Marka kaalinta haweenka ama dadka u dhaqdhaqaaqo daryeelka haweenka inay kaalintooda qaataan ayaan ahay. Marka maxaa la yidhaahdaa, hees Xaawakiin ay qaado oo wariyaha Daryeel la yidhaahdo buuggay ku dhigtaa. Farsamo yaqaanadii idaacadda Raadiyo Muqdisho waxaa ka mid ahaa Faaduma Nakruma, alle raxma. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xakiim Caalim oo gabadhiisa aheedoo riwaayadii Sharciga Mukushumay ee dishay, farsamo yaqaanay aheed. Gabadh kalentoo qaali ah, Naadiye Cali Cilmi la yihahdo, hadda waxaan ku maqlayaa inay America degan tahay. Buug waxaa ku jiro ninkii faalada loogu dambeeyey, Axmed Xasan Cooke ayaa buugga ku jiro. Waxaa kaloo laga sheekaya Cabdalla Nuurdiin, ninka sameeyo ilahyada ugu khatarta badan, Allah raxma raaximiin, ayaa taariikhdiisa. Wariyaal badan ayaa ku jiraan sheekadooda iyo taariikhdooda kooban. Waxaa kaleeto muhim ah oo buuggan bandhigaya, burbur markuu dhacayay ayaan 50 guuradii gobolka Banaadir ayaan ka qayb galay. Joornaalka anoo jooga waxaa leeyahay gobolka Banaadir ka soo waran. Gobolka Banaadir aan tegay, waa laysoo dhaweeyey inaan wiilkaas la shaqeeyo gobolka, dhaqdhaqaaqyadooda aan wax ka qorno joornaalka dalka. Markii dambe, marka hore Xidigta Oktoobar ahaa, markii dambe dalku isku bedelay. Kaasaan ka shaqeynaya. Markaa aan ka shaqeeye waxaan arkay liis magacyada ku dhigan yihiin inta duq magaalo ee soo martay magaalada Muqdisho. Waa ka qortay, kaygaan ka dhigtay. Joornaalkaasoo kusoo baxay, joornaal aad u weyn u ahaa oo loo iibgeynayay. Marka burburka laga soo noqday oo wax bilaawday waayo Dubay iyo Muqdisho lagu iibinayay. Maalinta Isniinta iyo Khamiista cadad gaara soo baxay oo waxyaabo badan lagu qoray. Marka markaan ku qornay kayd ayuu noqday kayd.
Dadka isweydiiyeen buugga uu ka hadlaya magaciisa.
Okay. Marka kaydkaas ayaa halkan ku jiriya. Buuggan waxaa leedahay Dhaayaha Saxaafadda. Dhaayaha saxaafadda, indhaha dadka dhan wada jeclihi maayo, meesha ugu qiimaha badan marka laga soo tago wadnaha ya. Marka dhaayaha saxaafadda, social mediaha dhibaata ka taagan tahay oo qof walba waa saaran yahay. Anshaxa iyo asluubku waa dhumeen. Beriga hore markaa buugga kow aan diyaariyahay waxaan ugu talagalay wariyaasha idaacadaha iyo joornaalada iyo telefishinada ayaan ugu talagalay, laakiin dhibku wuxuu ku batay social media guud ahaan, dhammaanteena wada wariye noqon. Madaxweyne Trump hadduu war inuu qoro rabo, kankan kan kasii horreeyey wuxuu isticmaalayay Twitterkiisa uu isticmaalayay. Macnaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo Twitterku ku magacaabay ra-iisul wasaaraha markuu magacaabay waa la isticmaalay. Meeshii wariyaha loo wici lahaa ee la sii lahaa xogta, maadaama iyaga ay waqti ay geliyeen oo ay wax u furan yahay idaacad ama telefishin ee warka muhim uu yahay, lama siinin. Warka waxaa la siiyey Twitterkaa la siiyey. Twitterkana nooc kaloo gooni oo ugu shaqeeyaa macnaha. Marka si aan uga hor tagno dhibaatooyinka social media ayuu buugga ka hadlayaa macnaha. Qof walbana inuu garto Qaybta anshaxa asluubta ayaa halkana ku faahfaahinaya, macnaha meesha aan laga helayaa. Marka social media inaa iska ilaaliyo waxaad dhigaysa, waxaa aad ugu fikirtay. Cunugaaga fiirsahay, walaalkaa fiirsahay, eedadaa fiirsayso, abtiga, cid kastaa fiirsayso. Marka siiba haweenka ayaa lagu digayaa inay aad ugu dheeraadaan, inay is asturaan, ay ka dhowrsaan waxa ha isticmaalaan, laakiin siday u isticmaalayaan buuggan waa sheega. Qof kastoo caqli lehna waa ka saa in lees dhowro. Waxaa kaloo muhim ah meesha aan ka imid oo Sweden waxaa la hirgeliyaa ama lacag lagu bixiyaa hirgelinta af Soomaaliga. Carruurteena oo Sweden af Soomaaliga la baraa iskuulaadka hal maalin toddobaadka. Qarashka iyo lacagta waxa dhan iyo buugaagta waxaa dhiibta dowladda Sweden aa dhiibta horumarinta afka. Marka AAA iyo hay-adaha ku saabsan ee horumarinta afka Soomaaliga, waxaan ku codsan lahaa in arrintaas arrin gaar ah waaye oo laga fiirsado oo Sweden loo mahad celiyo. Marka Doctor Xuseen Wadaad iyo dadka ku shaqada leh ee hay-adaha ku dhisan yihiin ee hadda inta ka hadlay, waxaa muhim ah inay Sweden si gaar ah ay u fiiriyaan. Afka waa sumad, waa aqoonsi, hooyooyinkiinana mas-uul ka ah, waxaana qaadateen magacii ahaa afka hooyo. Marka inaa carruurtiina bartaan oo waqti gelisaan isku daya. Cunuga hadduu Soomaaliya meel ka mid ah tago oo afkiina uu ka seegin, dadkiina uu ka go'o, waa mushkilo. Marka mar walbaba xiriirka oo Soomaaliya lala leeyahay, meesha nabdoon oo Soomaali degan tahay, af Soomaaliga ku soo baran karaa cunuga. Af Soomaaliga xoog ha loo baro. Inta hadda oo waqti laga dhuntay, qaar badan oo guryaha noo joogo afkooda Soomaaligooda gajaagajayaani, sidii loo kobci lahaa in la macallimiina idinku degan, macallimiina joogto, macallimiinta waraysi la yeelinaysa, sidee loo kobci karaa af Soomaaliga, inaan madaxa saarano oo darajadiisa aan dib u soo celino oo carruurteena aan barno aan isku dayno. Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.